Tijaarka wax kaydsadiyo ninkii keligii tashow, haddii aad tarandacdo tifaaxu kuu yahay quraac, dar baa jira tiinka cuna.
Annagaa idin soo saaray, qarankii annagaa ah, ummaddii annagaa ah, dadkii annagaa ah. Haddii nala ilaalin waayo, foolxumaa dhacaysa.
Boqolaal ka mida shacabka ku dhaqan xaafadda Kilalka ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen sarukac ku yimi qiimihii hore looga qaadi jiray laydhka ay adeegsadaan.
Halkan waxaannu iskugu nimi annagoo xaafadda Sheekh Nuura, haween iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo carruurba. Waxaanu nimi waa cabashaanu halkan ula nimi. Waxaannu ka cabanaynaa oo aanu halkan ka gudbinaynaa farriintayada oo cad oo ma garanaysaa rag iyo dumar iyo guddi iyo odayaalba aanu isku raacsanay, oo ah shirkaddaa laydhka ee maanta la timi waxaanaan filahayn. Waxa aanu u sheegaynaa haddaannu Sheekh Nuur, reer Sheekh Nuur nahay, xaafadda Sheekh Nuur haddaannu nahay, inay naga goostaan laydhkooda, naga laabtaan.
Midna waannu sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa madaxda qaranka, hadday tahay xildhibaanadii dawladda hoose eenu cadceedda isu taagnay, hadday tahay baarlamaankii aanu cadceedda isu taagnay, haddii ay tahay madaxweynihii aanu cadceedda isu taagnay, intaaba waxaannu u sheegaynaa qarannimadu inay shacabka tahay. Annagaa idin soo saaray, qarankii annagaa ah, ummaddii annagaa ah, dadkii annagaa ah. Haddii nala ilaalin waayo, foolxumaa dhacaysa.
Halkan waxaannu kaga hadlaynaa annagoo ah xaafadda Sheekh Nuur dhammaanteed intay ka tiro laagtay rag iyo dumar. Waxaannu kaga hadlaynaa cabasho weyn weyn oonu u dirayno ganacsatada Somaliland, gaar ahaan kuwa raashinka keena iyo kuwa leedhka noo shidaba. Haddana waxay nagu qaaliyeeyeen lacagtii, annagoo $12 iyo 15 naloo keenayabay $50 noo keeneen, qaar bay 100 u keeneen.
Waxaannu mushkati ka nahoonu ka cabanaynaa annagoo markii horeba dulmanayn oo culaysna saaraan laydhkii, kordhinta la kordhiyo laydhka. Walaalayaal, laydhkiina naga laabta. Soo iskuma raacsanin sidaa? Soo iskuma raacsanin sidaa?
Maxauna laydhkaa maanta laga bilaabo ha goostaan, laydh uma baahnin, laydhkooda ha naga goostaan. Dadka danyarta ma xamili karo. Soo iskama goyno laydhkooda? Soo kama dhex baxno? Waynu ka baxaynaa, laydhna uma baahnin, laydhkooda ha naga goostaan baanu taagannahay.
Laydhkaa lacag laga bixinaya iyo waraaqaha aad ka horraysiiseen broseska oo lacag laga bixinaya total ma jirto. Aakhir iyagaa iska laaban doona xadhkahooda. Maanta ma toojargaraynayno, ma odhan karno laabta.
Waxaanaan qaadi karaynin hadday keeneen xadhkahooda aayar, ceeb afxumo midna dhibinaga iman mayso.
Goosta warqadihiidana taaga, hala taaga warqadaha.
Geesta kale, shirkadda Sompower oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee bixiya adeega leydhka oo MMTV wax ka weydiiyey tabashada shacabka ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta shidaalkii adduunka cirku isku shareeray. Cabdishakuurow, wakhtigaanu istaraatiijiyadda qoranay amaan lahayn leyrhka jebinanay, foostada shidaalkii waxay ahayd markay ugu qaalisan tahay $90.
Waay.
Maantana waa $210 ayay maraysaa.
Waay. Markaa laban laabay.
Laba waa 140% ayuu shidaalku kor u kacay.
Waay. Waay.
Markaa shantii biloodee lasoo dhaafay kombanigu waxaan waqti badan gelinay inaanu kombaniga survive garayno oonu bal shidaal magaaladuna si aanay noogu baktiin shidaal uun wixiinu helnaa, iyadoo dabeedna waxay ka baxday farahayagii ayaa arrintaasi ka baxday.
Waay. Waay. Waay.
Waayo waxaanu dabka ka dhalinaa waa mashiinaanu ka dhalinaa.
Waay.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.